Shalay waxaa wax u dhaceen hoteelkayga aan deganahay baan soo galay, weerar baana i qabsaday, ninkaas igu soo qaaday, Ilaahay baana i badbaadiyey. Shirkagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shalayto 1:30 ama 7 saac iyo 30 daqiiqo ayaa waxaa isoo weeraray sargaal ka tirsanaan jiray ciidamada dowladda Puntland oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Dagale, oo ay madaxweynaha xukuumadda jooga ilmo adeer dhow ay yihiin. Ninkaasoo ku doodayey dowladda iyadaad macaarad ku tahay, conspiring waxa loo yaqaan ama shirqoolka loo yaqaan igu sameeyey oo aan ka badbaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isla markaasna isla markiiba ay ciidamadu i yimaadeen, ilaa iyo haddeerna ay ila joogaan, kuna doodaya madaxweynahayaga iyo qaraaba, macnaha qaraaba ahaan ku doodaya ayaa isoo weeraray. Waxaan u malaynayaa hal sano waa hadlayey, waxaanan ka digayey hubinti la'aanta siyaasadeed ee ay Puntland maanta ku jidho oo xukuumadda hadda talada haysa ay badday Puntland. Sidaad u ogtihiinba, gobolka Mudug anugu aan ka soo jeedo oo deegaan doorashadaydu ay tahay sida Mudug iyo Nugaal iyo Puntland oo dhan, laakiin deegaan ahaan gobolka Mudug aan ka soo jeedo, nabadoonkii loogu jeclaa xukuumadda hadda jidha baa dishay oo hadda maanta naf iyo nolol midna kuma noola. Sidaad u ogtihiinba, wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya, Siciid Muuse Koore, oo dalkiisii jooga oo guriga hooyadii joogo, meeshuu ku dhashay jooga, baa technica iyo rasaas lala dul tegey. Taasi waa mid. Midii af saddexaad waxay ahayd ismadii gobolka Mudug oo danahooda iyo kuraastooda iyo iyagu aayahooda ka tashanaya, oo kuraasta ciddii iyagu ay rabaaniin ay yidhahdeen annagaa ku qoranayna, ayaa halkaa koofiyadda looga qaaday oo lagu qaawiyey. Dhacdada saddexaadna waa gobolka Mudug. Dhacdada afraadi waa midda aniga shalay la igu soo weeraray oo sargaal ka tirsanaan jiray ciidamada dowladda Puntland oo xilkii ugu dambeeyey oo ka noqday taliyaha qeybta gobolka Nugaal, isagoo barnaamij qabiil ku hadlayo cadifadaysan, Ilaahay iga badbaadiyey shalayto. Waa kiiskii afraad. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago ummadda reer Soomaaliya iyo ummadda reer Puntland intaba guud ahaan inaynu ka wada shaqeyno midnimada iyo isku duubnida iyo danaha Puntland. Wax badan baana waxaanayna ku iri Puntland waxay maanta maraysaa hubanti la'aan siyaasadeed. Guryo dheer dheer baa layna ka dul dhistay oo aan la rabin in nala ka qaado. Waxaan rajaynayaa xukuumadda hadda waxayna saaran tahay 4 sano oo abaar iyo jiilaal iyo colaad ah bayna saaran tahay. Waxaad moodaa haddeer sanad iyo dhowr iyo 20 beri baa u haray. Run Ilaahay, run Ilaahay, sanadkaas iyo dhowr iyo labaatankaa beri dhib buu nagu hayaa. Haddana si dastuuriya ayaa loo doortay oo sharci ayay xukuumaddu ku joogtaa. Kuma haysano xilligeedii iyo doorashadeeda kuma haysano, laakiin buur baa korka naga saaran, dabaqa baa korka naga saaran. Waxaanu codsanaynaa inaan nala ku dhaqdhaqaajin. Waxaan kaloo codsanaynaa oo aan codsanayaa in laga shaqeeyo xasiloonida iyo isku duubnida ee Puntland, oo dadkii kala irdhoobay oo siyaasaddu ku kala kaxaysay oo xukuumadda hadda joogtahay ay kala kaxaysay lasu raadiyo, oo aayaha Puntland aynu ka tashanno oo midnimadii ummadda reer Puntland la raadiyo. Waxa hadda waddanka ka socdaana aysan raadna ina ku yeelan, fidmana ina ku yeelan, iskana xakamayno. Intaas ayaan saaka shir saxaafadeedkaygu yahay.